Xukunka ay weyday Jabuuti ee gumaysiga ay gacanta u gashay maalinkii shalay, maalinkaasuu ahaa. Axmed Bashiir saasuu leeyahay. Iniga say idinla tahay? Waa ani fikradayda hadda. Maya, iska dhaafo, waa iska caadi wey, waa caadi weeyaan, waa caadi weeyaan. Iniga say idinla tahay, maalinkii Canfari awowgeed la dilay miyay xusi kartaa? Ilaan xukun dambe maalinkaasaa ugu dambaysay ay Jabuuti xakunto. Maxaan ka joognaa? 40 iyo 40 sanaan ka joognaa Canfar dambe oo xukun Jabuuti qabsata intii ka horreysay, laakiin iyagaa iska lahaa, suldaanka iyagaa lahaa, ka xakuma Cali Carif buu ahaa, suldaanada iyagaa iska lahaa, maarka iyagaa iska lahaa, xukunka iyagaa iska haysan jirin. Cid kale oo laga yaqaanay meesha maba jirinba. Aadagayso kolkaa shalay maxay ahayd Canfar? Maxay u ahayd baa weeyaan hadda sheekadu. Canfar ma waxay u ahayd maalin ay xorriyad qaadatay mise maalin ay gumaysi gashay bay u ahayd Canfarta Jabuuti? Su-aasha ummadda Canfareed baa laga sugaya. Su-aasha maxaa laga sugayaa? Ummadda Canfareed baa laga sugayaa. Ma maalin ay gumaysi gashay Canfari bay ahayd Canfarta Jabuuti, mise maalin ay xorriyad heshay bay ahayd 27-ka Juun? War Canfaray soo qora dee, maxaa tihiin? Soo qora, meesha ku soo qora. Ma maalin aad gumaysiga aad gasheen bay ahayd mise maalin aad xorriyad hesheen bay ahayd? Intaan ilaa anu intaan weeyaan. Anu Axmed Bashiir haddaan ahay, 100% waa maalinkii ay Canfari gumaysiga gacanta u gashay yaa anigu aanu taagana. Ninka Canfarida yidhaahda waxaan xusayaa 27-ka Juun waa nin dilka awowgii xusaya un bay aniga tahay. Balaad dhegeyst, saa weeyaan. Waxaan u gudbaynaa warbaa war haddana soo gaadhaan sii daynaynaa. Maashii dhulka Canfarta balaaya ka dhacday nin yahown. Dhulka Canfarta Ogaadeenkii lama reebin. Nimankii Ogaadeen horta waxaa ku dhacay hoog iyo halaag baa ku dhacay. Nimankii Ogaadeen Canfari waxay haysaa 150 dhaawac iyo nololba isugu jira iyaa la gacanta lagu haya. 250 waa dhimashaa la leeyahay. Ba hadda dhegeysta, si fiican i dhegeysta. In baa baxsatay oo maaragtay ciidanka militariga Etoobiya isu dhiibtay oo maaragtay ciidanka Etoobiya ay maaragtay hayaan oo maaragtay halka ay kaga baxsadeen Canfar. Bal hadda dhegeysta. Thank you xabiibo, thank you. Gobolkii Canfarta, dhulkii Canfarta, Ogaadeenkii maanta waxay u noqotay jahannamo. Hadda jahannamo caadiya. Ba hadda dhegeysta, warkaan sii daynaya, ila dhegeysta warka, warka dhegeysta. Nimankii Ogaadeen ma aynan hadhin. Nimankii Ogaadeen ma noola. Meesha intaa dee 250 lagu dilay, maaragtay 150-na maaragtay gacanta lagu hayo dhaawac iyo maaragtay maxaabiisba maaragtay la qaqabtay. Meeshaa dad ma ku nool yihiin baad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa birkaadii? What do you think about? Warka halkaas dhulka Canfarta ka soo baxaya warkaa weeyaan. Waa warka hadda layla soo wadaagay iyaa kaa dhagay far dhagay maqal. Soo saamahayn? Dhagay maqal baa soo maahayn? Saa soontiin anu waxaan jirin kama hadla. Wax cad oo itaabsiya ayaan anu ka hadla. Wax cad oo itaabsiya ayaan ka hadla.
War degdega waxaa hadda layla soo wadaagay inay Maryacalastii Ciise saaka salaadii dagaal dhuumaala ku qaadeen Canfarta kadib xalay oo ay ku war heleen in ciidankii milatariga ee Darrad yimid uu Harar u soo gudbay. Weerarkan ayaa la tibaaxayaa inay Maryacalastu u qaadeen inay Cundhufu oo 60 kilomitir u jirta ku xoreeyaan, iyagoo maalmihii xorriyadda gobollada Soomaaliya iyo Jabuuti ku aadiyey, waxayna isugu dhaarteen inay Cundhufu ku dabaaldegayaan si la mid ah gobolladii Soomaaliyana u xorayn doonaan, balse tii dheereed ayaa la warinayaa inay ka raacday. Sargaal hadhaagii Liyuuga ka mid ah oo goobjoog ah ayaa ii sheegay inuu Ciise maanta jabay oo 110 wiil Canfari ka xasuuqday, 45na ka qabatay kadib markay dagaal laga sii warqabay isku dhardhaareen. Wuxuu intaas ii raaciyey in 35 wiil mooye uusan ciidanku dagaalkii maanta ka qayb qaadanin, wiilashaasna 7 wiil oo ka mid ah oo Ogaadeen ah nolol lagu qabtay. Guri walba oo Ciise leeyahay marka guryaha Wardiiq laga reebo ayaa la tilmaamayaa inay baroortu maanta ka yeedhayso, tacsiduna caawa taallo, taasoo ay ugu wacan yihiin odayaasha gandaha ee ugaasku hogaamiyo oo daraa dagaal ku baaqay, xataa haddii milatarigu sii joogo, iyo xukuumadda oo dabada ka riixaysa una sheegtay inay Maryacalastu jiidaha hore galaan, ciidankuna daba socdo, kadibna uga baxday oo ciidanka ku amartay inaysan tallaabo qaadin. Meydkii Ciisaha oo raxanraxan ah ayaa la xaqiijinayaa inay bannaanada ceel ka waran yihiin oo haadku fadhataysanayo, dhaawacoodiina ay ka soo carareen. Sababta jabkan keentay ayaa la igu qeexay inay tahay ciidanka Maryacalasta oo degdegay xogta weerarka oo Canfartu heshay iyo hub waaweyn oo loo isticmaalay. Waxaan xukuumadda iyo ciidankaba ku bogaadinaynaa ka gaabsiga dagaalkii saaka iyo weliba dagaalgelinta Maryacalas.
Eeg, awalba way buunbuunin jireen, laakiin maanta Ciisay saarayaan. Mash ma odhanayaan xilli booliiskii baa la laayay, ma odhanayaan, moogta. Bal eeg, eeg, eeg. Meesha eeg, laba aan isagoyn baa wax dagaalamaysa, moogta. Laba ninba ul gooniya sitaa dagaalamaysa. Iminka maanta eeg, wuxuu ku hadlayaa ciisaa la laayay buu leeyahay. Ma odhanayo waxaa la laayay liw booliiska Ogaadeenka la laayay, ma odhanayo. Bal hataabada eega, maalinka ay maaragtay la guulaystana maxaa la odhanayaa? Liw booliiskii baa guulaystay baa lagu odhanaya. Eega, anu sheekadan garan waayde, sheekadan dhinaca u socoto, maxaa qabiilka loogu carari? Ilaan meesha qabiil laguma dagaalamayn, waxaa lagu dagaalamayey liw booliiska Somali State iyaa dagaalamayey, maaragtay. Dee wax maaragtay dad maaragtay dhulka joogo oo la socdana waa iska jiraan, laakiin maxaa iyaga maanta loo wada saaraya dhimashada? Ha, iyo dhimashada iyaga maxaa loo wada saaraya? Maxaa loo odhan waayey Liyu Police intaasaa ka geeriyootay? Caadi iska cadayso adeer, reerka masaakiinta ha saarin oo Ciisa intaa ayaa maaragtay taxsi wada taalay, maxaa ha odhan maalinka la guulaysta, laakiin Liyu Booliiskaa guulaysta lagu odhanaya. Ciidanka geesiyaasha soo majeestayaasha iyaa guulaystay baa lagu odhanaya. Reerka waa la iska iloobi maalinka, reerka ma kuma jiraan iyagu. Baad dhegeyso, maalinka la dhinta laakiin reerkaa la saari. Bal had dhegeyso, ceebtaasaa ka dhacday horta. Ninkii booliiska ma aynan hadhin. Maaragtay, waxaa la qabtay ciidan Kenya ka yimid baa la qabtay, ciidan Soomaaliya ka yimid baa la qabtay, ciidan Jabuuti ka yimid baa la qabtay. Waana lasoo bandhigi doonaa sida hadda la ii sheegay aniga, waa lasoo bandhigaa, waa lasoo bandhigayaa. Xitaa militariga Etoobiya inay soo bandhigaan baa laga yaabaa, maara ciidanka maaragtay idaacadaha Etoobiya inay soo bandhigaan oo maaragtay lagu dacwo tago oo la dhaho Jabuutiyey adaa waxaan ka dambeeya. Somaliland meel loo raac male, Soomaaliya meel loo raac male iyadu. Soomaaliya dee dowlad loo raac male, Kenyana dee Kenya, dowladda Kenya wax loo raaci male, waxaa loo raacaya ninkii Faarax Macalin baa loo raacaya. Laakiin waa la wada hayaa, marag madoon bay noqotay, waa la wada hayaa. Laakiin maxaa loo odhanaya Ciisa geeriyooday? Maxaa loo odhan waaya warliyo booliiskii baa geeriyooday? Maxaad eeg, maalinka la guulaysto waxaa la odhanaya liu booliiskii baa, ciidankayagii baa, geesiyaashayadii iyo ciidankayagii iyaa maaragtay guulaystay baa la odhanayaa. Maalinka la dhinta waxaa la leeyahay Ciisa dhintay baa la leeyahay. Anshuxumada daawada dii, anshuxumada bal ila daawada, haa, bal anshuxumada daawada dii. Salaamu calaykum Zaynab Cali. Codka dallac.
Codka dalac codkaaga.
Weli?
Haa.
Dee malaha waa dhinacaaga, Axmed uu dalaacay.
Ma dhankayga ma aha, dhankayga.
Kalaan ka soo gali balsano.
Dhankayga ma aha. Ani waa lay maqlaa, ma warwaad maqashiiso ma aniga. War bas aniga xaggayga hadday tahay waan eeg. Ma aniga xaggay Zaynaba may maqashaa?
Dee waa lagu maqlayaa baa layleeyahay dad.
Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa hadda ku soco. Xaggaygay ahayd, ku soco.
Waxa weeyaan
Intaanaan gelin xag gobolka, intaanaan gelin dhulka Canfarta, shalay toole waxay ahayd Fanset Juamay ahayd.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan idhi maalinkii Canfartu ay gacanta gumaysiga ku dhacday way ahayd maalinkan. Waa maalinkii Canfarta xukunka laga wareejiyey baan idhi. Ilaa Canfaryadaa xukumi jirtay geeskan Afrika, Jabuuti, weligood iyadaa xukumi jiray. Min Cali Caarif, Zaylac iyagaa xukumi jiray. Shalay maalinkii shalay Canfarma waxay u ahayd maalin ay xorriyad qaadatay mise maalin ay gumaysi u gashay ee xukunkiiba weyday bay ahayd?
Haa Axmed, horta waa ku salaamay adiga iyo bulshada kugu xidhan iyo halgankan maalmahan inta ictiraafka Somaliland socda aad ka hadashiin.
Hay.
Aad iyo aad hambalyo baan leeyahay horta.
Thank you.
Talabaad waxa weeyaan, Axmedow, guumaysi iyo dhalasho way kala weyn tahay.
Ha, may anu waxaan ka hadlayaa un eeg eeg.
Waan fahmayaa, waa gacanta way ka baxday, laakiin waa wax ka guuraya, laakiin annaka wax guuraya ma ahayn taariikhdan Vincent Juaga. Macnaatu waa dhalashadayadii adduunku na aqoonsaday inay Jabuuti Baabalmandab aan badda cas tahay ay tahay la aqoonsaday adduunka weeyaan. Eeg hadda Axmed,
Taa adduunka anu kama hadlayo. Anu waxaan ka hadlayaa.
waan fahmayaa waxaad leedahay de maalintay gacanta ku dhigeen waa run, annagana wax naga wareegtay,
Haa, de saasaan ku leeyahay dee.
laakiin wax naga wareegay baa jira dee Axmedow, ha naga wareegto taasi lacagtii iyo kursigii iyo waxani.
Maya dee, ilaa kursiga inigaa haystay waa maalinka iyagu imiga hadday xusaan waa runtood. Laakiin
Waa sidaa aad leedahay, waxa weeyaan maalinkii ay dadkii siliga dabadiisa ay raaxaysteen
ha haa, Canfarina ay xukun ka weyday.
xukunka weyday.
Kolkaa ninka Canfareeda Faansijuwaa xakuma.
Waa maalintii ay badhaadheen ay raafka ay hawaawiga Hawaash la galay weeyaan.
Haa, aad iyo aad ma maalinkii Canfarina ay cagta hoostooda gashay.
Waa run.
Kolkaa ninka Canfareeda ee Faansijuwaa baan aan xusa yidhaa, waa nin xusaya maalinkii awowgii la dilay un baan anu idhi.
Waxa weeyaan de Axmedow, waxaan doonaya inaan ku fahamsiiyaad iga diidaysid.
Ha ha,
Waxa weeyaan maalinta Vincent Juan ka hor ayaan 120 sannadood anaku gaalka isgaraacayna, Axmedow.
aad iyo aad.
Waan isgaraacayna, laakiin waddan magaca uu nagala wareegay ma jirto. Kowdhe.
Maya, waddan lama wareegin, xukunka iyo systemkii.
Dee xukunka eeg, xukunka waxbaa ka weyn, Axmedow. Xukunku waa isbedilayaa walaalo.
Hay.
Waa fahmayaa wax kasta oo na soo mara magaca dhuuxa dhiigga dhexdeeda wax isbedeli kareen baa jirta.
Hay.
Canfarnimadeeda iyo dhalashadeedu Jabuuti ma bedilmayso, Axmedow.
Ma taas ma bedelmaysa, taa waa iska garanaa. Waxaa la ninkii geeri ku yimid ama ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa weeyaan taas.
Bes khalaas. Bay geeridu dhibaysaa.
Ha.
Hayir eeg, shalay waxaa dhacay, Axmedow, dabaaldegi hana haaban hari wuxuu idhahaa harimaadee hana ayuu dabaaldegii ku marayay.
Hay, ma Ismaaciil.
Waxbaa laysla ogaa lacagtii intii u badnayd ilmaadeeryaashii Diridhaba u diray kowdhay.
Hay.
Bal sug baalkaan kuu shaargaray Facebookan ku dhigay Axmed Bashiir.
Iisoo sheergaray.
Waxa weeyaan sida lagu soo galo ay kugu soo galaan markaan baashka dhaadhiciyo. Waxa weeyaan waxbaa laysla ogaa.
Hay.
Aadan Allaale iyo kuwii Jabuuti ka tegey waxay sameeyeen xaflad weyn Diridhaba.
Hay hay.
Lacagtii Jabuuti oo dhan halkaa baa la geeyey.
Hay.
Markaa cundhafo aan qabanaynaa waa programka say samaysteen.
Hay.
Xagga defileega waxaan ku maraynaa harimaadee.
Hay.
Diridhabana casuumadii weyneed.
Hay.
Maxaan ku idhahaye markaana hani dee markaa defileegu waxaa isla socoto hanaha baan ku wada doonsaynaa bay lahayn kowdhi.
Hay.
Dee waxaa ku dhacay ayakoo moodaya inay cundhafaco galayaan.
Iyo hanaaba lagaga siiyey.
Programkii ay samaysteen harimaadeega. Annakuna waxaan nidhi un, annakuna waxaan nidhi koo maadne anna habne wanah ku kabne baan ka nidhi.
Haye.
Koo maadne koo nibide annah ku kabne wanah ku kabne baan ka nidhi annaku.
Aad iyo aad.
Sidii baan u soo dhignay dee.
Haye.
Inaad moodaysid inaad boodboodaysid. Annah ku kabne wanah ku kabne wagit baan ka nidhi, waa kaasi.
Hadda Liubooliski
Waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay kelmadahan waa cafcafar bay ahayd.
Haye.
Xaramaadne galabtii xalkan baan gaadhnay.
Haye.
Wanna habnay anna habnay, sidan baan samaynay, sidanna waa samaynay bay ka dhigan tahay.
Haye. De hanaabantu bay iyaguna hanaabaan bay ka dhigeen.
Dee annakaa ka nidhi waad boodbooday, isagu afkuu ka boodbooday, Axmedow.
Haye.
Afka ka boodboodoy, aniguna gacan baa kaaga shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Ka boodbooday, anigu gacan baa kaaga shaqeeyey. Waa nin afka ka hadlo iska hadla iyo nin gacantiisu hadasho.
Okay. Hadda warkay soo gaadhayaa Liubooliskii kililka shanaad ma aynan hadhin.
Rashax.
150, 150 dhaawac iyo dhimasho, dhaawac iyo wax noolba waa la hayaa oo maaragtay Canfarta haysa. Meelaha 200 oo qof baa firxad ku galay, ciidanka federaalka Etoobiya isu dhiibay. Maaragtay 250 waa dhimasha laleeyahay. Maanta ogaadeen horta meesha kuma hadhin. Ogaadeen maanta waa dhammaaday. Ku socda.
Dee Axmedow, oo ma shalay unbay ogaadeen dhimanaysa, Axmedow?
Haye.
500, 300, maalinta ugu tirada yartahay waa maalinta 200 ka dhimato, maalinta ugu tira yarta.
Aad iyo aad.
Intii dagaalka iminka u dambeeyey 400 383 qof baa ka dhintay.
Haye. Haye.
Kowdhi.
Haye.
Maalinta u yartahay waa maalinta 200 ka dhimato.
Meesha anigu waad ku dhiman karaysiin, laakiin ma yeelan karaysiin baan idhaa. Meesha waad ku dhammaanaysiin, laakiin ma yeelanaysiin.
Dee waa ka Waan dhimanayaa, iskaba dhibade. Haddaad dhimashada u soo doonatid, aniguna waan kugu jihaatay, kugu janno galaya. Haddaad ishidii dishidna jannada, laakiin maxaad ka
Waxaa la qabsaday, eeg hadda laysoo tuuray, waxaa la qabsaday saddex hubabkii waaweynaa ana waa laga qabtaa laleeyahay. Hadda waa kan imigaa lasoo tuuray.
Waa kuwii gaadhiyaasha waaweyn.
Haa, saddex baa laga qabtaa laleeyahay. Mid baan waxay wuxuu leeyahay mid aroortii waxay moodeen inay maaragtay Canfar ay ka adkaadeen oo Canfar bay ka qabsadeen. Mid kolkay Canfar ka qabsadeen iyaa maaragtay Canfari dhabarjabin ku samaysa oo xagga dambe kaga timid. Waxa wixii oo dhan ba waa laga furtay, wixii oo dhan ba hadda.
Waa runtaada.
Ha, waa laga furtay. Waa ka hadda laysoo tuuray, waa ka hadda laysoo tuuray.
Waa run, waa run, waa run. Waa run, waa sii shalay waa sii ogeysiyaa ka yidhi berri baa Facebooka lagu soo daadin maadaama habeenkii ugu galay gaadhiga iyo waxa la qabtay shalay. Waa anigii ka yidhi bal soo fadhiista dee, markay waxni gaadhaan kama sheekaysiinay.
Ilaan maanta waxay la wada aaminsan yihiin waa waxaa ilaan faqfaqdooda meelaha ka arki lahayn.
Shalay galabnimadii baa ku yidhi macal defileegii, macal fansadjuagii, wixii la programmeeyey ahayd. Anna habne wanaa ku kabne baa kaga siinay, Axmedow, kowdhe.
Aad iyo aad, Canfarta Jabuuti.
Programkii uu ka laaqday casuumadii reer Jabuuti lacagtay ka gaajoonayso ee diridhaba lagu feeteynayay kii salalaagii Jabuuti ciilka macaa islululayo meesha diridhaba ka dhex toosay.
Waxa weeyaan Diridhaba dambe ka daansayaan ma jirto. Diridhaba waa Oromiya, dad Oromaa iska leh.
Oramadu maxaa u aamusan tahay dadka terroriska calanka leh? Iminka annaku Etoobiya waa nahay, Axmedow. Haddaan calanka Etoobiya dhex qaadana, Etoobiya dhaa Jabuuti dhexdeeda ma ogolayaan.
Direedhawa.
Etoobiya dhuunta ka haystaan, waxay ku soo wada koreen.
Direedhawa waa dhul Oromi, waa dhul Oromaa.
Waxay ka soo raaceen waa
Oromana ma yeelayso, wax yar baa lasugu loo waxaynayaa, ma yeelayso. Hadeed baqbaqay halka ka yidhaahdin, cid u yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Direedhawa waa dhul Oroma ay leedahay. Maaragtay dhalinyarta reer Direedhawa meesha way ku jiraan, way la soo hadlaan mar kasta. Maaragtay waynu isognahay. Aayar waan u dejinaynaa, aayar baan u dejinaa.
Axmedow, Axmedow. Marka inamadee kuwan ogaadeenka ka soo gala TV-ga hadda kaftan harimaadeega ciisaa maxay bay yar yar dee gamba qaraaxa dee aduu yar ay ciyaarta maxay shalay TV naftaa ka dhicsanayd nacam siduu sidan ciyaarteeda u yasi na waxaan idhi dadkale ay dhammaynayaan ay dabka ku gurayaan.
Waayo ma yaseen?
Oo qof oo ka dhintay ayay kelmad ayadu markay kaati ay sheekaysaneen wallaahi ka gubanaysay.
Maxay yidhahdeen? Maxay yidhahdeen?
Dee ciyaartii nacam waxay iyo kuu jeedeen. Nacman dee way dul mareen hadalka ee. Yacni markay guul nacam guusha ayaka harimaadeyga annakaa helnay bay soo qabtaan.
Haye.
Yacni dee Soomaalina way la dhimataa, isagu hadalka muu caddaynay. Saa buu u jeeday.
Haye.
Macnaatu markay guul nacam noqotana iyaga unbaa bannaankaysa soo dhiga.
Haye.
Dhimashaduna waa soo dadkan kale. Dee aduu muu caddaynayay, way gubanaysay intaa uu yidhi nacam hadalka xitaa muu caddayn, uu yar dul maray.
Haye.
Yani ciyaartoodii bay soo bannaan dhigeen iyo maxay wax caykaasu yiri naftaa ka baxsaneed ka war.
Halkee igu soo dirtay hadda? Waxaad soo dirtay?
Ayo aniga
Ma waxbaa ii soo dirtay?
Iminka may.
Ma waxba ii soo dirtay. Okay.
Aniga taa.
Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele ama arrimaataha ciyaaro ama wuxuu doonaa ciyaaro, annagu waxaan leenahay ree Tajora, ree Ubuq, ree Randa, fadhiga ka kaca. Canfarta Jabuuti fadhiga ka kaca. Anigu taan leeyahay taa weeyaan. Haddaad Ismaaciil Cumar Geele waddankan inuu ka dambeeyo ma rabo, waddanka Jabuuti inuu baabi'iyuu rabaa, inuuna Jabuuti iyada isaga ka dambeyn iyuu rabaa. Canfarina dhaar bay ku gashay inaynan dib dambe uuna u xakumayn nin reeraha ka soo jeeda, uunan barzaan ugu noqonayn. Waddankeeda way goosan amabase maaragtay federaal bay noqonaysa. Kolkaa canfarta Jabuuti waxaan leeyahay anigu war fadhiga ka kaca. Jabuuti waxaan leeyahay Zaynabay inaad saad maqashayn kalmo 7 cisho biyo ma jiraan, 9 cisho maanta biyo ma jiraan, kooraanna ma jiro.
Ah, sax.
Ha, kulaylkii baa la isbafinayaa, kartoon baa la isku bafinayaa. Kolkaasaa leeyahay fansi.
Diridhaba oromaa le ha wiilkan le Isaaqa dhegaystaan ka yaaba Diridhaba oromaa le.
Ha, Oromaale. Dirdhaba yaa le, Dirdhaba Oromaale. Ha, Dirdhaba waa dhul Oromo.
Maxaad ka bedid? Waa dhul oromo
Ha, annaga na lagu daray. Haye, waa nalagu daray Dirdhaba, waa nalagu daray baa odhan doonaa haddana.
Ah, lagu daray la yimaadiin
Waa nalagu daray, ma shaqaynayse, ma shaqaynayse.
ma hadli karaan. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar harimaadee iyo cundhafaco ayuu lahaa shalaye. Anna haban anna habne baan kaga siinay, anna habne macna waqtigiina
Aad iyo aad. Welibana sheekadu way
qalbadaa jabtay. Programka horta haba soo galaane baalka iyo dhulka iminka yeelanayaan may awal yeeshaan.
Dhul canfareed waa lagu dhiman mooyaane lama yeelanayo. Anu horaan u sii sheegay, ninka raba inuu dhinto, war ninka raba inuu dhinto waa tagi iskaga dhimo, laakiin ma yeelanaysid.
Maya Axmedow, waad iska dhiman kartaa.
Ha, intaad tagto waad ku dhiman kartaa,
Hubkana waad noo keeni kartaa.
hubkana waad u geyn kartaa, rasaastana waad u geyn kartaa, laakiin ma yeelan karaysid.
Waa sida.
Ha, taas inaad iska dhaadhicisaan baa loo baahan yahay. War ilaa maanta imisaa ku dhimatay? Ilaa maanta ogaadeenkii mar quraata 500 oo Liyu Boolis waa kii lagu laayay, jaronaallo ay ku wada jiraan weliba ee ooyinteedu meel kasta isqabsatay. Bal dhegeyso, meel kasta ay ooyintoodu isqabsatay. Bal dhegeyso, maanta waxaa la sheegayaa Jenaraal Gafaydhe iyo maaragtay 12 ambilaasa iyo
Axmedow, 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 weydii inamada asxaabtaada, weydii ninka afxabashiga magaciisa intaas soo dad qaaday, weydii shalay ma kanii Mustafa ku xiga. In yar buu kaga sigtay, in yar
Ha, in yar buu ku baxaa, in yar buu ku baxaa. Ha, saddex inamood baa bixi, saddex ino isagoo tuma kalaakaa isu dhiibay.
in yar buu kaga sigtay gacanta in laga dhiga.
Ciidanka wuxuu isu dhiibay, ciidanka wuxuu isu dhiibay, baalkii isu dhiibay.
Wallaahi in yar buu ku baxay.
Ha, ciidanka militariga Ethiopia isu dhiibay. Ilaa kolka hore waxaa la militariga waan isla tagaan.
Isagoo basuuka shalay gacanta hadaa lagu dhigo ja
Waa nimanka militariga Ethiopia u qabtay 12 saacadood u qabtay, ka waran. Waa idinla dagaalamaynaa haddii kale, cundhufaan galaynaa haddii kale.
Oo cawaan maaha.
Baa dhegeyso, 12 saacadood hadda ka waran.
Mayda ha iska galaan, may galitaanka loomaba diidin be, awood ba u waayeen Axmedow. Harimaadega way diyaariyeen ahayda federaal ka hor joogta male, awoodda bay ku soo galaan, ma soo galayaan. Meel yaroo sawir gaaditaan yaroo meel yaroo faaruq iyo meel inta, laakiin rag iskama celin karaan, face to face iskama celin karaan.
Kolka markii ugu horreeyey waa loo baneeyey, xabad yaroo hubana way qabsadeen baa la yidhi, oo maaragtay zoo ay baalkii ay qabsadeen oo canfar ka qabsadeen baa la yidhi. Waxay moodayeen inay guulaysteen, xagga damuun baa lagaga yimi na.
Anna habnay malagis.
Axmedow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma wacan tahay?
Waa la fiican yahay.
Waa Ibraahim oo uu kula socdaa mar walba ee waxaad halkan kaala socdaa.
Ku soco, maxaad leedahay?
Maanta waxaan leeyahay nimankii adiga maqlay waxaa ka baxaya.
Nimankee hadda?
Axmed Bashiir, salaamu calaykum.
Nimankii waanu soo istaarnay, waanu soo istaarno, qaylada ka dhacaysa adiga maqlaya.
Halkee baad ka istaadheen?
Waanu qanjiidhinana, waanu ka seexanaa markaanu soo qanjiidhinaba.
Haye.
Dee adiga maqlaya waxay dirayaan.
De haay, maxay qabiil bay dul saareen dhimashada? Maxay qabiil dul saarayaan? Ma iyagu yidhahaan iska qaataan in annagaa dhimanay yidhaaheen?
Etoobiyaan annaga naxigtaday baad ayay ka baqa, ayay de ka cabaadayaan, wax kale ma ka cabaadayaan.
Ha, adiguna halkaas sheegaysaa, meel kale inaad ka hadlaysaan moodaya. Okay, aad iyo aad baa mahadsan. Waraa ku Nuur, Nuur ninka wato.
Haa, Axmed Bashiir.
Ha.
War saaxib.
Waa la fiican yahay.
Maasha Allah, anagu saacaddaa laga bilaabata Etoobiya baanu nahay, aad naga warqabin.
Inigoo ayaa?
Annagoo teatar Somaliland nahay.
Somaliland.
Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
He, Etoobiya tihiin.
Annagu reer Etoobiyaanu nahay, waayo Etoobiya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waan ku fahmay sheekadaada. Aniga ima siri karaysa saaxib, aniga maaha waxaad sirtahay. Ha, aniga ima siri karaysid.
Axmed Leesh.
Somaliland deme, Somaliland waa Somaliland, ma Etoobiya maaha. Iyagu sheekadooda adu maadan fahmin, Zaynaba.
May Gabiila baa ugu
Dadka maya, dadka reer Somaliland inay propaganda ku wadaan.
Salaamaya.
Waa kaa qaada.
May, ma fahmin anu sheekadiisa.
Anaa ku faahsiinaya, Zaynaba. Wuxuu Eeg, wuxuu wadaa, eeg, propaganda Somaliland, dhalinyarta Somaliland lagaga dhaadhicinayo khalaas Etoobiya inay qabsatay oo Ethiopian baa tihiin.
Tuubaraac weeyaan, tuubaraac.
Ah, okay.
Propaganda noocaasuu wadaa. Kolkaa sheekadaasaan yaan maaragtay aan diidana anigu sheeka noocaa inu dhex galo. Haye, hore daaweeye.
Waa inaad waa ku salaamaya Axmed Bashiir, maxaa cusub maanta?
Maanta wallaahi nimankii ogaadeen oo maaragtay haada cunaysaa la sheegaya.
Haye.
Nimankii ogaadeen Dhulka Canfarta way ku dhammaadeen baa, dhulka Canfartay ku dhammaadeen, qaarra firxad bay ku jiraan baa la yidhi oo ciidanka federaalka Etoobiya isu dhiibeen baa laleeyahay.
Mar horaan.
Waxaa laga qabsaday saddex gawaadhi tiknikana waa laga qabsaday, ubabkii waaweynaa ay ku dagaalamayeen, 150 dhaawac iyo maaragtay kuwa noolba waa la qabtay, 280 waa dhimasha la leeyahay. Waxyaalahaasaa jira, ku soco.
Maanta miyaa dagaalkaasi? Maanta miyaa?
Shalay, shalay.
Haye.
Shalay buu dagaalkaasi dhacay.
Horta maalin dhow waxaan arkayay qaar propaganda ka wada social media oo TV soo fadhiisto oo leh, maalin dhow baan arkayay iyagoo hanjabaya oo leh Canfarta ciidankii haddii laaba ku rayay federaalka ayay soo hubeeyeen oo soo raaceen.
Haye, marka laga adkaadaba ciidan federaal Ethiopia na garaacay ku odhanaya, moogta ciidanka Ethiopia na garaacay ku odhanaya.
Ciidankii federaalka nagaraacay bay odhanayaan.
Ha.
Iyagaa maalin dhaweyto bilaabay oo dee hanjabaad bilaabayba.
Sax, waxa weeyaan oo waxay u qabteen 12 saacadood u qabteen ciidanka Ethiopia oo yidhahdeen 12-ka saacadood jawaab nagu siin weydin, annaga saasaan yeelaynaa oo inigana waa idinla dagaalamaynaa bay ku yidhahdeen.
Haye.
Dee wakaade dagaal loo fiiqay.
Dee way imanaysaa niyo dadku haddii ay aamini waayaan waddankooda, waddan bay ka tirsan yihiin. Dad aan xagganba joogin oo aan la degaan ahayn oo Kenya jooga oo Soomaaliya jooga ayaa waalaya oo odhanaya Soomaali baan isku nahay. War Soomaali maxaa isku keenay?
War dhalinyaro Kenyaana la qabtay, dhalinyaro Muqdisho ka yimid baa la qabtay, ciidan Jabuutiyaana la qabtay oo jandarmaari leh iyaa la hayaa hadda.
Dee waan arkaya, way noqonaysaa, waayo dadkan talada soo bixiya waxaa ka mid a Faarax Macalin baa ka mid a, qaar jooga haddii laaba ku reey Muqdishoa ka mid a.
Aad iyo aad.
Dee waxaan dhacaynin oo aan
Cala.
Soo dhawaada.
Waa la fiican.
Warweynaha Dhowahay.
Halo.
Dee odaygii telefoon baabu ku hadlayaa.
Xagee joogtaa?
Wadaadka iyo asxaabtiinu dhammaantiin waa salaamantiin.
Ah, okay, hay salaam, waa lagaa qaaday.
Barnaamijkii u dambeeyey ee ilaa 1dii ilaa 4tii soo afgo-ay, maxaa wax waran ka haysaan?
Dee warkana si aad u kaad sheegaysid, dee adaaba sheegaya afartii iyo maxay sheegayeen.
Haye, waaye, wixii aan ogahay waa idinku rugufayaa. Bal horta barnaamijka iga dabageeya, muxuu ku saabsanaa?
Barnaamijku wuxuu ku saabsanaa ciidankii Ogaadeenka oo dhulka Canfarta aan ku la'day yaa barnaamijka ugu weyn, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo arrimaatee hanaa baan ciyaaray.
Maan fahmin weli hadalkaaga.
Yaa.
Weli hadalkaaga maan fahmin.
Okay, ima fahmaysid dee, caadi weeyaan, ima fahmaysid. Waxa weeyaan war ku soco arka.
Ayar waan ku salaamay Axmed Bashiir. Ayar baan u soo galay oo aan aniga run ahaantii aan aaminsanahay oo aan raba haddii Ilaahay ka dhigana mustaqbalka dhow in laga midho dhaliyo. Arrintaasi waxa weeye, nimanyow, calanka buluugga ee shanta Soomaaliyeed u taagani maar imika hadalkiina haddeer waxa ku jirtay in dagaalkaa lagu qabtay kuwa Kenya ka yimi, kuwa Jabuuti ka yimi.
Niyo mandaqada Geeska Afrika anigu waxaan aaminsanahay haddii laga dhigo, especially reer Somaliland, markaa ictiraafkan iyo heshiiskan ina dhaafo, in laga halgamo calankaa buluugaa sidii loo bedeli lahaa, sababtoo ah mandaqadan waxa qarribaya waa calankaa lagu hoos dhumanaya shanta Soomaaliyeed: Soomaalida Kenya oo Kenya ka tirsan, Soomaalida Galbeed oo Etoobiya ka tirsan, Jabuuti. Yacni calankan intuu jiro qaskan Geeska Afrika kama dhammaanayo, sababtoo ah waxa la hoosgelaya waa calankan la leeyahay shanta Soomaaliyeed. Laakiin marka imika qolo waliba Somaliland calankeeda, Soomaalida Galbeed Etoobiyadeeda la tirsato, kuwa Kenya Kenya la tirsadaan, Jabuuti keeda, Soomaaliya calan gaara waa in loo sameeyo si ay uga baxdo mataqaanaa munaafaqadan ah shanta Soomaaliyeed ee aad dee shanta dowladoodna kala ah hadde.
Sawta shan Soomaaliyeed samaysata Soomaaliya, shan Soomaali, shan sawta dhisan.
War Axmed Bashiir oo hay tuurin dee, hay tuurin haddii inaadan hay tuurin gacaliyo.
In adeerkayow yaro sugo horta ninkan hadlay.
Si aynu uga baxno maaragtay munaafaqadan laisku beerlaxaw.
War shan Soomaaliyeed saw kuwa samaystay? Eeg, shanta Soomaaliyeed: Jubbaland kowdhe, Puntland, Shabeelle, Hirshabeelle, maxaan ku dhahaa, Qoorqoor meeshiisa iyo kii kale muxuu ahaa? Sow shan Soomaaliyeed way samaysteen maha? Shan ma waxay rabaan 20 Soomaali ay rabaan.
Maya, calanka bulugaa baan ku leeyahay. Ee waxa keenaya in ciidamo ninka Kenya ka yimi inuu halkaa maanta ka dagaalamo waxa keenaya waa buluuga.
Ah, okay.
Jabuutiya la qabtay waxa keenaya
Waa loo talin kaa, waa loo talin doonaa. Bal horta ukaada, horta meeshaan ka baxnay, waa loo talin doonaa. Aan
absolutely waa naga steps insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haye, maxaad leedahay Xasan?
Axmed Bashiir oo horta inaadan waa ku salaamaya adigii asxaabta kaleba.
Waan kaa qaaday.
Markaan kuleeyahay kumaan fahmin, ma aha inaan Somaliland diidana, horta anu nin reer Somaliland ah.
Waan ku arkayaa, barnaamijka noogu soco.
Mar dhaweyd oo ay labadii ahayd oo shaqo ka soo baxay ayaa waxaan arkayay barnaamijyo badan oo laga hadlayo. Nin dee runtii qof sidaada waxgarada oo mustambeeda oo aan israado runtii dee wuu la socdaa maanta wixii dhacay iyo xitaa waxa dhacay maaha ee dad baa jira dee sidaadaa la socda waxa dhici doona ee maanta wixii la ansixiyey oo berri la fulin doono dad la socda baa jira. Markaa inaadeer horta dhib ha u qaadanin, aana u malaynin qof dhibaato wada inaan ahay. Nin reer Somaliland oo Britisha baan ahay. Adig iyo asxaabtuba mar labaad waa islaamaya, malaa'igtu ha Islaam.
Waa laga qaaday.
Niyow labadii shaqaan ka soo baxay, anigu kolley shaksi baan ahay oo ma hubo alaankaana wax cad ma hayo. Laakiin laba qof baan la xidhiidhay. Labada qofba waxa ahaayeen laba qof oo muwaadiniin oo Jabuutiyaan ah, wiil iyo gabadh bay ahaayeen, way ii caddeeyeen. Waxaa jiray shaqada markaanu galayno meeshan aan ka shaqeeyo mobilka waa layska dhigaayo, meel baad iskaga xaraynaysaa ama waad xidhaysaa oo jeebkaad iskaga qaadanaysaa. Marka anigu maba ihi dadka inta badan mobilka isticmaalo oo baran ciyaalkayga iyo faamigayga iyo mooyaane kala hadlayo iyo de mar fookrindi oo aan asxaabta iskala baashaalayo maaha.
Saaxiib, barnaamijka noogu soco, iska dhaaf waxaan akhrinaysid. Maxaa ujeeddadaadu maxay tahay?
Markaa markaan soo baxay waxaan la kulmay kiliib baraha bulshadoo dhan saa u marayo oo madaxweynihii Somaliland iyo wafdi adigu runtii uu ka mid yahay guddoomiyihii baarlamanka oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Darawa.